Empire family, laa ilaaha ila Allah Muhammad. Waa kuwaas ku magacyada ma aragta horta lama hayo. Boqortooye family. My brother, magacyada, I don't know inaa u fiirsateen magacyada, it's crazy. Somali royal family, Indha Qurux family, laa ilaaha ila Allaahu. Firi, hooyadaa iyo aabbaha, awowgaa iyo ayayda, nolol inta generationkeennan hadda, faamiliyada generationkeennan jira nolol ka fiican bay ku weligoodna lama arkin iyagoo bannaanka. Dadka saxda ah ee guryahooda nabaddu ka jirto, ragga sida fiican u nool, naagaha ninkooda ku qanacsan lama arko. All faamiliyada dadka ku dhahaya heblaaye family baa nala dhahaa oo internetka jooga, attention bay u dhimanayaan. They starving for attention iyo in lala hadlo iyo in wallaahi commentiyadaas, walaalo waad qurux badan tahay, maasha Allah, xaajigii markuu soo laabtay waa cayilaya, muxuu cunay? Markaasaa kuwaa commentiga u gelaya, wallaahi waan kugu dayanaa, reerka keliya waxaad tihiin internetkan aan balaaya ka soo dhammaanin, balaaya ku la imaanin drama. Wallaahi ma aragtay reerka kale xagga idinkaa ka fiican. Hadday jiraan dad gaslighting yaqaana, waa Soomaalida commentiyada ka bixiya dadka dhaha heblaayo heblow family baa nala dhahaa. Gaslighting hadday ciid samayso, haddaadan gaslighting aqoon, iskuulka dib ugu laabo, soo baadha eraygaa micnihiisa. Homework baan ku siinaya. Dadka commentiyada ka bixiya maxay u qoraan? Hoos ku soo qor, hoos ku soo qor, say uga waalaan bes adiga. Soomaalida way ku waali kartaa, trust me. Soomaalideenna gaslightingku waa another level, in la iska waalo waa another level. Maxay u qoraan? Wallaahi maasha Allah, reer waxaad tihiin ku dayasho mudan. Kaamarada halkaasaa lasoo dhigaya. Aamusa, ima oga, ilama socdo. Waa kaamarada arko oo weyn, ilama socdo, mana u malaynaya inaan duubayo. Markaasay laabanaysaa. Macaane, ma og tahay uurkii wuu iga soo dhacaye? Waxaan u sheegayaa uurkii aan qabay inaan iska soo riday. Ninkii intuu fadhiyaa, kaamaradu intay taalla wuu arkaa.